Hanagu keeni isbeddelkii ma hayno. Waxaad noo sheegtay been buha. Waar wasiir, aqoonsina hanagu keenin, hanagu keenin aqoonsina. Mar hadday halkaa marayaan 34 sannadood yaad haysatay wasaaraddani, maxaad soo kordhiseen? Maxaad dhigateen oo iniga daadiyey? Maxaa idiin buuxo idinka dhimay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. In yaroo kooban baan ka hadlayaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan, horta haddii hadal u la wado, hadalku iska bataayo, iska biyo dhacaaye. Niman arigada oo wax wada leenahay.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka ka socdo Bariga Dhexe, xaaladii ugu darneed ama halistii ugu darneed hadda socoto. Xarumihii wasaarihii dalka Israa'iil ayaa la beegsaday. Iiraanna waxaa la beegsaday dhulkoodii, caasimadii ayaa meelo badan laga beegsaday oo dekada ay ka mid tahay. Marka xaalku ma sahlan. Eelaboradii, xarumihii caafimaadka, meelihii wasiirada ee ay ku shaqeynayeen, dhammaan waa la isbeegsaday. Xaalku hadda waxaa lee wada hadal hala galo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo xirtay xaruntii baasaboorada Soomaaliya laga qaadan jiray ee magaalada Hargeysa. Waa dadka dee waxaa waaye la yaabo kugu noqonaysaa in xaruntaas la xiray. Marka sababta loo xiray iyadana waa falqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo iyadana markaasi hanjabaadii meesheeda kasii socoto. SSC Khaatumo oo dhowr iyo toban kun oo ciidana diyaarisay. Somaliland haddii tiraahdo iyo Cadan tegayna, SSC na waxay tegaysaa Boorama. Xaalku ma sahlan, ayadana waa falqeyn doonaa. Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyay ayaan falqeyn doonaa, iyo odagoo markaan wajahaya culeys weyn oo kaga imaanaya dhanka Abiy Axmed. Iyo koonfurta Soomaaliya wixii ugu dambeeyay, markabkii oo la sagootiyey oo shidaal baarista ka waday ee markaasi Orog la dhahayay oo ku laabtay dalkiisa Turkiga. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Iyo C6 in markaasi warqad loo diro Turkiga oo si toos u taageero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu ku saxsan yahay arrintaasi. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaaladii way socdaan oo dhanka Bariga Dhexe, duqeyntii ay isku wadeen labada qole waa Israa'iil iyo Iiraan weli waa socdaa. Magaalooyin waaweyn ayaana la beegsaday, guryaha dhulka lagu daray. Waxyaabaha hadda toos wariyaasha loo ogolaaday si toosa loo soo bandhigaya, wax la qarinayo ma jiraan. Waxaa waye hadda cabsidiina way sii kordhaysaa, dhulka hoostiisa la galay. Meelo fara badan ay waxaa arkaysaa in xaaladdu ay ku xun tahay oo burburkii ka muuqdo oo qolo walba ay gantaalada isku dirayso. Hadda 50 gantaal ayaan dirnay dhehna Iiraan, 50kiina waa la qabtay ay leeyihiin nimanka Yuhuudda. Xaalku marka waxaa waye dagaal uu noqonaya, dagaalkii madaxnu maraya hadda. Waxaa qaylinaya oo dhahaya dagaalka hala joojiyo Maraykanka iyo qolooyin kale ee maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo qolooyin kala soo galay. Waxay leeyihiin dagaalka waa in la joojiyaa. Haddii la joojin waayo, madaxweynta ayaa geli doonta. Madaxweynta waxaa loola jeedaa wadamada waaweyn ee reer galbeedka iyo Ruushka iyo China iyo Korea iyo dadkaas, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa geli doona dagaalka haddii la joojin waayo. Marka haddii la yidhi madaxweynta gelayso, baasha waxaa umalaysaa dee marka inay sii fidayso. Marka waxaan isleeyahay nimanka Sacuudiga ah waxaa nafa iska baareen, xoogaa taageera Iiraan u muujiyeen. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalada halkaas ka socda iyo duqeymaha oo sii kordhayaan. Dhimashadu waa zaid, dhulka ka hoostiisa nimanka Yuhuudda galeen. Xaalku waa adag yahay, cabsi weynna way jirtaa. Gurigii odaga weynaa ee Netanyahuna waa la beegsaday oo gantaalaha lagu garaacay, inkastoo asaga iyo qoyskiisaba ay ku jireen halkaas, haddana waa la beegsaday. Marka meel la dhaafayo ma jirto, baasha waa la isku hurgufayaa. Gantaalada Iiraan intaasoo kuna jirtay, Israa'iil sidoo kale intaasoo kuna gantaalay jirtay. Weli dagaalku waxaa waye cirka ayuu maraya. Ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho, haddii wadahadalka la sheegay inuu suuro galana. Laakiin 31-da ilaa iyo 30-ka Juun wixii ka horeeyo aysan cidna banaanka usoo bixin ayay amar ku bixiyaan. Waxaa la yidhahdaa Yuhuuddi inaan laga soo bixin guryaha oo dhulka hoostiisa la galo. Marka banaankii waaba la burburiyey, maxaa lasoo baxaya? Xaalku meel xuno maraya, waana arki doonaa. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, waxaa si toosa loo xiray xaruntii baasboorka Soomaaliya laga qaadan jiray. Xaruntan waa xarun weligeed shaqayn jirtay, laakiin in ayadaba la kansalay ma aha micnaheeda oo lama kansalin, oo shacabka reer Somaliland baasboorka Soomaaliga way ka qaataan meesha. Laakiin muddo bil ayaa loo qabtay inay xaruntaasi soo xiraan, furahana soo wareejiyaan. Yaa haysta xaruntaasi? Wiil oo Muuse Bixi abti u yahay ayaa meeshaas haystay, asaga ku shaqayn jiray, isagaa lacagaha ka qaadan jiray halkaas. Waxaa waaye xaruntaas ninkaasaa haystay. Marka waxaa la yidhi muddo bil ah waa inaa ku xirtaa xaruntan oona iskaga baxdaa. Ninkii sharciga umuusan hogaamsan ama amarkii Cabdiraxmaan Ciro duldhigay umuusan hogaansamin. Marka shalay waxaa dhacday in asagiina la xiro, shaqaalihii kala shaqeynayna xabsiga la dhigo, xarunta dambi baaristana la geeyo oo hadda baaritaan uu ku socdo. Xaruntana way xiran tahay. Xarunta marka yaa la rabaa in lagu wareejiyo? Waxaa la rabaa in lagu wareejiyo nin xildhibaan ah oo Cabdiraxmaan Ciro sidigiisa. Waxay ilma abti ilmeeda yihiin Cabdiraxmaan Ciro xaaskiisa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Xasan Ogaal. Ninkaasaa la rabaa meesha in lagu wareejiyo. Nin walba marka uu yimaado, nin asaga maxaa la yidhaha qaraabadiisa ama nin u dhow ama nin wax u yahay inuu ku wareejiyo waayo si looga faa'iidaysto. Marka Cabdiraxmaan Ciro sidigiisa meesha ku wareegayo, waxaana laga saaraya Muuse Bixi wiil oo abti u yahay. Baasha waa iska sidaas. Nin walba markuu yimaado, ninka ugu dhow ha iska biyo cabsiye waayo oo baasha ka waxay. Marka.
Baasaboorka Soomaaliga halkaas dib baa looga heli doonaa, laakiin isbuucan ma jiro baasaboor Soomaaliya laga qaadan doono magaalada Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa waa ogyihiin in ninkaasi la xiray, xaaladdaas ay go'doon tahay. Marka waxaa lagu leeyahay dal gaar ah naqan aan nahay, baasaboorka Soomaaligana si toosa loo qaataa. Meesha waxa waaye waa la isku beenguurayaa, madadaalo ah. Waxaan jidan ku jidi waa gacmo daalis, wax walba waa la ogyahay. Dib waa xarunta baasaboorka hadday ka furan tahay Muqdisho loo soo dirayo oo Muqdisho lagu daawacayo, markaas ayaga loo dirayo, maxaa la ayagoo daawacsan systemkii. Bal ka warraadi wax laysku waxeynayo, wax laysku madadaalinayo iyo filimka laysku wado waa las ogyahay. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waa is ogyihiin in meeshan uun filim uun lagu jilay. Marka filimkaas meesha ku dambe arki doonaa xariga meeshaas, maxaa la yidhahdaa, xaruntaas baasaboorada laga qaatan ama immigrationka magaalada Hargeysa oo la xiray. Si toos ayaad wararkeena dambe uga maqli doontaan iyo wixii ka soo kordho iyo waqtiga la furaayo. Waan ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida isjiid fara badan ayaa ka jiro oo ah Cabdiraxmaan, ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro ugu batay, ninkii Cagjar ahaa, waxa wuxuu wajahayaa culays weyn. Abiy Axmed ayaa markaan loo badinaya inuu ka soo horjeesto oo ninkan yidhaahdo: "Warnin muddo meesha waa joogtay, markaan iskaga bax meesha, qolo kalean ku wareejinaynaa, adigu raalli ahaw." Marka arrintaasuu ka shakisan yahay ninkii la yidhaahdo Cagjar, wuxuuna leeyahay suuragal ma ahin, halkaada sana iska joogaa la yiri. Hal sano markuu dhamaado kadib tripka dambe qof kala la wadaa oo la rabaa meesha in la keeno, weliba nin dhallinyaraa la sheegay oo 30 jir ah, 35 jir ah in loo dhiibi rabo. War xaaladdu ma sahlan, isgadgaadku meel walba ka jiraa. Xasan Sheekhna waa aragtay mucaaradka ku dhegan, waa meel walba waxaa waaye saasa ilkaa la isku haystaa. Marka siyaasaddu way dhib badan tahay, meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Qalqaalada Abiy Axmed ugu jiro ninkii Cagjar oo leeyahay: "War aniga ha igu soo xadgudbine, meelahaas kale ka qaraabana," waa arki doonaa. SSC Khaatumo dhowr iyo toban kun oo ciidan ayay diyaarisay, tababarna u soo xirtay kuwii hore u joogay iyo kuwii hadda tababar u xirtay. 15,000 ciidamo ka badan ayaa SSC Khaatumo heegan ku jiro. Marka Somaliland waxaa la yidhi ama soo diyaar garooba, ama hub aruursada, ama Ethiopian u yeerta, ama Puntland la heshiiya, waxaasoo dhan idinka idin taala. Annagu waxaas bareeg uma qabanayno. Waxaa waye haddii adinku aad ku fikiraysaan inaad Yoocada tagtaan oo aad doonaysaan inaad qabsataan dhulkaas, annaguna waxaan ku fikiraynaa inaan tagno ilaa iyo Boorama, ilaa iyo xadka Jabuuti inaan tagna ku fikiraynaa. Baasha waa weyn tahay. Haddii adinku halkaas tegaysiin, anaguna halkaasa tegayna. Marka cidda dhaqaajiso oo markaas meel gaarto ayaa la arki doonaa. Marka jahwareeraa jiro, cabsi weynaa jirto. Somaliland iyo SSC Khaatumo waqtigay noqotaba way isfarsaarayaan mar kale. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaal iyo hub aruursi iyo diyaar garow iyo tababar iyo waxaas waa laga daalay. Waxaa muddo lagu soo jiray, muddo maxaa la yidhahdaa 35 sana lagu daalay. Cid maanta cid tirtirtana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed yaa la laynin, qaxa iyo wiilasha Soomaaliyeed yaa la isku laynin, odayaasha yaa la laynin. Baasha waxaa waaye wanaag ha lagu raadiyo. Oo SSC hadda maanta dhulkeedu way joogtaa, ha iska joogto. Somaliland dhulkeedu way joogtaa, ha joogto. Wax cid ay wax ka maqayeen maanta ma jirto. Wax yar yar oo micno aan lahayn haddii la sheeg sheego waa dhib. Haddaad tirahdo SSC anaa xoog ugu talinayo, ayadana waxay dhihi doontaa Somaliland anaa xoog ugu talinayo. Marka meesha ku biyo ku shubataan arki doonaa. Diyaargarowga halkaas ka socda waana soo gudbi doonaa. Waxaan aadinaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Turkiga markabkeedii shidaal baarista waa la sagootiyey, oo waxa waaye markaasi markabkan Orog la yiraahdo muddo ayuu joogay, shidaalka baarayay, waxaana la sheegay inuu shidaalka xaqiijiyey, wixiina ay natiijadii laga raban oo keenay Soomaaliya inay guul u tahay in saddexdii baloog ee la baaray ama saddexdii ceelba laga helay shidaalkii ayna buuxaan. Taas marka waxa waaye guul weyn ummadda Soomaaliya u soo hoyato waaye. Baaritaankiisa marka mar kale uu noqon karaa, ama dowladdana baari karto ama dowladda ka dambeysa baari karto, laakiin in la baaraa muhiim ahayd, waana la baaray. Marka waa la sagootiyey, wuxuu ugu laabtay dalkiisu dib ugu laabtay. Dowladda Turkiga marka waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxsan yahay inuu beesha caalamka wax iska dhaho. Warqadii loo gudbiyey C6+ wuxuu yidhi waa ku saxsanadeen in haddii ay tihiin dowladda Soomaaliya in markaasi caalamkuna uu dhibaateynayo ama hortaagan yahay dowladnimada Soomaaliya waan ognahay. Marka go'aanka ee dowladda Soomaaliya qaadatay waa mid saxa, waana ku taageeraynaa, yiri dowladda Turkiga madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Marka arrintu halkaas ay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso Soomaaliya, inkastoo shirkii uu ka baaqday, haddana waxa waye weli taagtaaggii iyo isqababsigii murankii wuu taagan yahay. Meesha ay ku dambeyso ayadana waa arki doonaa. Dagaaladii ka socda koonfurta Soomaaliya, Ceelhareere iyo deegaanadaasi, waxaa la sheegaya in koox ka tirsan macuusleyda deegaanka Xawaadley ay ka goosteen iyagoo 30 gaarayo nabadoono oo beeshooda ahna ay markaasi u yeertay isla beesha Xawaadle ah, kadibna ay u geeyeen kooxda Shabaab, oo 30kaas nin oo hubkooda wato inay Shabaab u galeen la sheegay. Qorshahaasna wax ka dambeeyo nabadoonada qayb ka mid ah oo ayagu markaas Shabaab heshiis kula soo galay ama dhaqaale kaga qaatay in loo keeno. Marka arrintaasaa bilaabatay, iyadana halisteeda leeda waa insha lagu hayaa. Dowladda ayana u taala qaabkii ay markaas ku dabageli lahayd. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.